Aniga arrintaa ambiil baa iiga taagan. Qofkaas nin dhulba hantiga dumar ma dhex fadhiisan karo. Hadda anigu culays baan yar mir dhowey dareemayay. Saada keligaa baa saaran, raalli ahaada. Markaa niman yahow, arrinta aniga ambiil baa iiga taagan, mana dhici kadho bowayaal qofkaasi inuu kaa yahay. Qaboojiyana waxaan leeyahay, qaboojiyow in adeer top of the maker baa taha, laakiin munaafaqad ku dar hawtalhamag iyo hawtalhamag u dhalaa ku dar dahashan caqli. Social media joogtaa, makerka Daarood baa tahay, wax berri kugu soo noqonayana naga daawa soo celiyo. Asalaam.
Celisay garba maad naqine, maxaa ku helay?
Wixii dee ambiil baan ka qaatay.
Soo celiseen garta aanu wax ka naqnay, waxna fahansiiya. Nacdal idinku dhacday, waxaana maxay ahaayeen?
War dee hawtalhamag waxu sheega.
Walaaga kanaaba kuwiin ku guurguurasha odaygan qudhiisa.
Hawtalhamag waxaa loo sheego. Waagi bal sharax gale.
Arrintan yaa warba ka haya yaa dagaal.
Inaadeer, maxaa dhacay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa anigu waaba fahmi lahay, maxaa dhacay? See wuxuu jiraa?
Waaliyo odaygan afgaro, odaygan gala dagaalka afgaro gara.
Dee wixiinu waan wax qalada midiyahana akhrisanay.
Anigu Wixii caawa TikTok oo dhan ka socda anigu hadda ma muraajacayn kara eh, laakiin arrinka Qaboojiye wuu ii yimi, wax allaale wax qolka ka socda buu ninka sawirkiisuu gartay.
Xitaa Sutuwaaniyo adaa ku haystee, Sutuwaaniyo qoodha ixradan deentan kaa sheegayaa nardaad waxaad yar diiday inuu isagoo halkaa kun daawanayso uu ninka waco, soo maaha?
Ha.
Qoodha ixrada. Ku soco marka.
Kabacdina wuxuu igu yidhi, war ninkan hebel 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 maxaa soo galay Istuwaaniyow? Kabacdi sheekadii baan u sharaxay. Qaboojiye war ma qabtu ahaa? Wuxuu yidhi, war bal khayr baabad sheegaysaaye, anigu waxaanba moodayey inuu waddadii ka leexday oo macad balaayo kala qaatay oo diintii ka baxay, waxaasanba moodayey buu yidhi, ma garata? Laakiin anuu mar kale aan kusoo celinayaa, waxaani reer ma qusayso. Nin xumaaday oo gabadh gabdha caayay oo gabdha ku dhiiqaystay oo haddii even uusan ahayn, even Ilaah baan ku dhashay Dayaxowdow, ninka intii kool laga wacay loo yidhi saa weliba Qaboojiye keligii ma wicin, rag kale oo odayaalana waa waceen oo de laakiin aan public ka wicin, de si bareefada isaga u wacay. Dayaxow, adaan kuu dhiibaya, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, maanta haddii la yidhaahdo Dayaxow akoonkaasaa lagaaga shakiyey, TikTokna aad kaba soo qaadba 3 sano ka hor baad ka baxday, la yidhaahdo ninkii Dayaxow la odhan jiray ee halkaa iyo halkaa joogay ee TikTokka joogay baa magacaa GB-ga ee heblaayo ku qoran tahay looga shakiyey, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, adoo magacaaga ilaashanaya oo weliba dee isticmaalo kaliya maaha, gabdha la yidhi gabdhuu caayay, ma inaa isbari yeeshabaa mise inaad dhuumato? Ilaah baan kugu dhaarshay, Dayaxowdow.
Naya daacad markaan uga jawaabo inaan waa inaan isbari yeelo intaan imaado.
Oo weliba eg Dayaxowdoo lagu garanayo baa ciwaanka laleeyahay Dayaxowd baa isticmaala, kaamaradii kugu furantay, wejigaagiina aan meesha yaalla. Inaad dadkan horta maxaa in qof dadku qalbada iska jabnaata maaha, moogtahay? Dayaxo wejigaagii baa yaalla, ciwaankii baa lagaa dhex arkay. Weliba ma aha in lagugu aadiyey, adaa isticmaalaya ciwaankii, dad baad ka caayisi, gabdhaad ka caayisi, intaasoo dhan ma inaad dhuumato oo aad dhuumataba mise inaad intaad soo fadhiisato tiraahdo, war inaaderow, anigu mana isticmaalaynin, qofkaa iyo qofkaasa isticmaalayay, ama saasaa wax u jiraan ama saasaa wax u jiraan, isberi yeela dee, ilan waxaan magacaagii iyo sharaftaadii baa lagu ciyaarayaa.
Haa.
Inaadeer wuxuu intaa keliya.
Dayaxow, arrintaa fiiri, su-aal baan qabaa. Nin baa la wacay, nin baa sawirkiisa la keenay, ninna waa la wacay. Yaa ku dhaaranaya ninkii uu Qaboojiya wacay in iyo ninka sawirku inay isku nin yihiin? Yaa ku dhaaran kara?
Oo isku qof yihiin.
Yaa ku dhaaran kara?
Cidna kole aniga nay nana aqoon anigu qofkan.
Maadaama aan lagu dhaaran karin oo wuxuu fuusta la diyaariyey tahay, miyaanay dhici karin in qof kale taleefankiisa la wacay oo arrinta la update gareeyo, foostada lasoo rixo, qofkaa kale uu jawaabayay? Miyaanay dhici karin?
Absolutely. 100%, haa.
Soo ma dhici karto?
Okay.
Haa.
Okay.
Okay, aan dhameeyo. Ninkan la leeyahay muxuu u cararay? Haddaanba la soo wicin oo ninkii sawirka lahaa laba soo wicin oo aanuba ogeyn, muxuu cararaa? Maba oge. Oo kala wacayba isaga maahe, oo kalala hadlayba isaga maahe, Sidee buu usoo fadhiisanayaa marka? Sideebaa maanta loogu shaabadaynaya wuu cararay marka? Ilaan caqli baa la rabaa. Ilaahay maskaxdayda wuxuu noo siiyey inaan yani caruur ma nihin. Foostooyinkana anaa riixa, macalimadda foostadaan ahay, bahasha anaa sameeya, meesha aan ka eegayana waan aqaanaa. Halkaa dhig eedo Stuwaniow, ninka markii uu qolkiisa ka caytamayey, adiga yaa kuu wacay oo ku yiri qolka soo fur? Ilaa life maad ahayne.
Sheekadan oo waxaan arkay qolka Ciise Riyoole lagu falanqaynayo, laakiin anigu waa ka dhacsanaa markaa, maba ogeynba waxan inay sheekadani ay tahayba sheeka nin dumar caayay iyo maba ahayn, maba ogeyn. Kabacdina WhatsAppka layga soo wacay, waxaa lagu yiri ninkaa ma garanaysaa? Sawir baa laga soo diray, ninkaa ma garanaysaa?
Yaa ku soo wacay?
Qof baa soo wacay dhulbaanka meesha jooga.
Okay, qofkaa ma garanaysaa baa lagu yiri. Haye, ku soco.
Qof lilaahi ii wareysanaya wahaa, wallahi billahi.
Ah, may, ku soco, ku soco, Garaad, Garaad, ku soco.
Kabacdi ma garanaya ma eri, waxaa la yidhi ninkan gabdhuu caayayey, gabdho Dhulbahantaa buu caayayey, magac gabdheed buu ku caayayey. Wakaa isla markaa anigu qolka dadka ugu horreeyey kulkuliya wakaase, anigu waxaa maba rabinba inaan idhaahdo, anigu waxaan Dhulbahanta ninkan iska soo saara anigu.
Maya, adiga qolka yaa ku yiri qolkii ugu horreeyey?
Ya, anaa soo furtay qolka, anaa soo furtay aniga.
Adaa soo furtay, okay. Adaa soo furtay.
Laakiin aan mid idinku daraya haddana.
Muud igal inaadeer, muud igal.
Hay, mid baan ku daraya.
War muud gal kundhaanay, inaadeer waxba u hagaajina, muud iska gal.
Maya, in istuwaali laga horeeyo oo qolka banaal laga wareystay ku dar.
Inaadeer muudgal muudgal kundhaanay muudgal Alla dartii muud ku gal, mase qolkaynu kaaga degnaa?
Haye. Waayo, waa ku digalaya.
Maxay tahay garbahaad hayso? Hoogay abba, astaqfirullah. Waad soo qolkii baad soo furatay, yaa kuugu yimid marka?
Qolka waxaa iigu yimi, ilaahow wadaan been iska ilaaliyo, yaa iigu yimi dad qof dadkii ugu horreeyey iisoo qabsada Qaboojiye. Kolley laba qof baa kasoo horreeyey.
Labada qof mayay ahaayeen? Anigu qolka waa joogay, aniguna qolka waa joogay, hadda ogow qolka waa joogay.
Labada qof Wallaahi ma xasuusto labada qof ee igu soo, laakiin Qaboojiye laba qof baa kasoo horreeyey.
Ha inta okay, hold on. Inta gabdhood ee social media yaa wacay?
Daarood for, Daarood for, Daarood for.
Inta kalena yaa wacay?
Dee inta kale manaa garanaya yaa waxeedu maxay tahay? Qol aan soo furtay oo dadku soo qabsadaan bay ahayd.
Dee qolka ilaan islaamahan iyo adigu isma taqaaniin oo weligaa islaamahan iyagoo kuu imanaya ma araga, islaamahan iyo kugu soo shiriyey.
Dee waa la Sheergareeyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Qolku qol bareefada ma ahayn eedo, si Alla ku gal WhatsApp ma ahayn.
Maya, Barayfad ma ahayne, islaamahan ilaa awalba qol markaad soo furto kuuma iman jirine eedu quruxdaydii ow.
Dee waa kiisa.
Islaamahan yaa kugu soo rogay? Yaa markabkan halkan kusoo xidho kugu soo rogay?
Eedu dhegeyso, qolku qol babliga buu ahaa, dadkii hoos joogay baana sheergariyey, qolkana waa la sheergarinayey, qolkana intaasoo qof baa daawanaysay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana aniga Qaboojiye xitaa aanan sanadka waxaan ma dhowr bilood baanan maqal WhatsApp, wallahi inaan iska wicin, oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, gabdhuhu caayay baa tiri, gabdhuhu caayay waayo?
Dee gabdho Dhulbahanti iyo kuwii meesha haystay sirya caadi ku jirtay Buuhoodle geer
Maya, kuwa meesha haysta waa isla qasan jireene qolalka. Anigu waan tagaaye, iyaguna meegaga isu qaataane. Ilaan gabdhahu caaye inagu wakiil kama niho, meeshan waa la iscaayaaye. Gabdhuhu Dhulbahantuu inaga caayay waa ayo?
Buuhoodle geeral buu caayey, ilaa anigu ma daba socon jirin, laakiin Buuhoodle geeral inuu caayey, inuu ciyaalkeeda caayey, gabdho kale oo sirya aad ku jirto, tan inaa boqor ku jirto, gabdho badan uu caayey. Laakiin anigu ujeedadeeda ma ahaynba muxuu ahaa Buuhoodluu caayey ama heblaayo kaluu caayey. Anigu ujeedadeedu waxay nin Dhulbahantaa oo magac gabdheed isticmaalaya baa gabdha caayey.
Dhe ma hadalnaa mise waa weli wey maydan kala dhammaan labadii?
Nin gabdha caaya xalaydan baa gabdho Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa caayay, oo habeen walbaa nin Dhulbahantii gabdho Dhulbahantaa caaya.
Eedda ma kala taqaanaa horta caqligaaga Marka dhegeyso eedda, ma kala taqaanaa horta ninku markuu intuu bareer intuu magaciisa ugu qoran, anoo hadda xeerbeegti baa igu qoran, anoo xeerbeegti ugu qoran tahay aan gabadh heblaaye heblaaye ama reer hebel gabdhahooda aan caayo, iyo markaan intaan soo qaato Xaliime Yarey aan adiga ku caayo, waa different case.
Walbaa gabdho Dhulbahantaa la caayaa.
Mideeda kale, caseka meesha yaallaba wuxuu ahaa ee ugu weyn Kaamiradaa ku furantay ee dugto. Ujeedada ugu weyn ee meesha tale waxay ahayd ninkii kaamiradaa ku furantay, ninkiina nin la yaqaanu noqday.
Calaa kulli xaal, haddaba anigu warka weligay war ma seerayn. Sutuwaaniyow, eedada habaryartaabaad la dareen noqotay, Qaboojiyana in adeertii buu la dareen noqday. Ninkan waxa loo wada wadana waa caydii gabadhan baad rabtaan ka daba socotaan, laakiin berri marka Caligeri la caayo adigaa u dhimanaya. Anuu cid kale shaqo kuma lihi. Haddii Jaamac Siyaad mayga bilaabmaan oo Caligeri la caayo oo tunka la isoo qabto, adigaan tunka ku qabanaya, Sutuwaaniyo. Wallaahi tunka adaan ku qabanaya, oo bilaahi ku qabanaya, oo tollaahi ku qabanaya.
Tan Caligeliya Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad hadda hadday ninba kaamirada ku furantay oo la keenay oo la falanqeeyey, hadday ku caytamayaan hadda right now intay qolol soo furtaana caytamaan. Caligelinuna dhala jabaysa maaha oo haddii la caayo midga noqonaya maaha. Caligeli markii horeba waa la caayi, weligeed baa la caayi, ama iyadoo Dhulbaante la caayayo ha la caayo, ama iyadoo reeriin Caligeli ahaan jif ahaan loo caayayo ha la caayo. Meeshani waa TikTok. Cidda hadda doonaysa inay caytanto ha tagto, hadda qol ha soo furato, ha caytanto. Middan hadda Jaamac Siyaada fooste lagu soo riixaya ee bahalka lagu soo riixaya, war Jaamac Siyaad aniga waa tolkay, wax gaara waan u qabayna ma jirto. Xitaa TikTok waa la wada joogaa. Reer aanu isku kacsannahay hore xitaa wax noogu horreeyeen ma aha. Laakiin intaaba hadday ka dubaaqayaan ay leeyihiin foostaa lasoo riixay, in adeer foostada Dhulbahante hadda qolal baa furan. Jaamac Siyaad lama maagaya, Dhulbahanta la maagaya. Haddii ay waxan ay foosto tahay, ninka magaciisii iyo wejigiisii la isticmaalaya kaamiradu ku furantay waa nool yahay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag odayaalo Jaamac Siyaadabaa wacay oo Ilaahay ugu ogyahay oo ku yidhi in adeer saasaa jirta, saa saasaa jirta, weerisii wuu soo fadhiisan karaa, TikTok buu imaan karaa, isagoo Dhulbahantana ilaalinaya, ta reerka jifida uu yahayna ilaalinaya, tii raganimo annaga raggayaga annagoo ragana ilaalinaya buu awooday intuu soo fadhiisto. Muu jabeen, waxay ku qaadan lahayd 10 minute ka yar bay ku qaadan lahayd intuu soo fadhiisto oo yidhahda in adeer saasaa dhibaatadaasaa dhacday, wejigeyga saasa ku yimi meesha, qofka qofkaasa isticmaalaya ama saasa ku timi, ee in adeer saas cudurdaar sameeyo, isaguna halkaa ka baxo. Waxaanina foosto maaha. Wax foosto waxaa la yidhahdaa wax intii luuqa la tegey lasoo abaabulay, hebel iyo hebel laysku ogaa, waxaasaa foosto la yidhahdaa. Qaboojiyana waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qolkayga isagoo warma qabtaaba iska soo qabsaday. Anaaba celcelinayo wakaa dayaxwad, anaaba celcelinayo kolkoliyana qolka waa joogiyey, anaaba celcelinayo lahaa. Marka dambe ka daa inuu sii wareysto markuu rabay.
Horta qof telefoon labaad ma haysaan? Cod baan dhegeysin lahaa caqliga eh. Yaa telefoon labaad haysta saaran?
Caqli inaha iyo kundhaanaya ay nacan war kolkoliyadna iga horeyn. Bismillaahi raxmaani raxiim, baashu waa adkaata.
In yar baan ku darsanaya, Dayaxo. Waxaa jirtay
Sii daaye.
Qolka maaragtay Manaal gabadh la dhaho, qol weyn soo furata oo xidigtu saarnaayeen bay ninkan gabadhi ka wacday. Dabeena cod bay kasoo duubtay iyadoo weydiinaysa oo inuu sawirkeedu meesha yaalo la soo saartay, gabadhan maxay tahay. Codkii bay ka daartay ninka kasoo duubtay, xaggaasaa laga soo ogaaday ninkan. Codkiina duu yaala TikTok oo dhan buu wareegayaa.
Waayahay, way dhamaysay maaha? Haa, kundhaanay tiri tiri.
Aa, ku soco.
Salaamaya landheere niman yahow. Horta meeshan social mediaha Dhulbahante in lagu soo duulo waa la rabay. Eelkadeedi haddayba dhacday, dee nin isagu dart Ilaahay dartii kamarada uga soo qarxday. Laakiin anagu middaa faray iiga taagan tahay qofka uu wacay Qaboojiye iyo sawirku inay isku qof yihiin. Arrintaa caddaynteedii baa la doonayaa, waa qodob. Laba, magaca Dhulbahantaada dhimanaya. Arrintan waxaan sugaa Kukaaje wiilka intuu qolalkaa tago neekakiida ee arrintaa ka hadla. Caawana arrinta saasaan u eegay, aan dareemay inay dhahashu culus tahay. Sutuwaanina waxaan ku garanayaa xilliga qaboojiynaya inaysan is ogeyn. Sutuwaaniga muudka ka geli waayey oo qolka lahaa, Qaboojiyana si toos uu dhex fadhiistay. Markaa arrintan in badan difaaceedu walle waqti waa inagaga dhaxayaa, laakiin Falastiin iyo middaa idin leeyahay Dhulbahanta anigu.
Yaana mar dhow qaylin oo aan odhanin Dhulbahante wax la yidhaahaa ma jiro. Intaan reerkayga waxaa dabada geliyo ceebaha iyo darrooyinka iyo laysla soo doonanin. Ciddii lagu sheegaya ninkana ha iska soo caddayso inuusan ninku ninka ahayn. Taaseed hadalkaas waa ku dhawaaqay. Ambiilla waa la aadaya haddii Ilaahay idmo. Haddii ceeba layskula soo dhuunto, anigu reerkayga waxaan dabada gelinaya, Ilaahay igu og. 20 cishaa qolka igu ii furnaanaya. Haddii kale arrintaa laga digtoonaado. Magac qofkaas soo qarxayna reer Liibaan ha lasoo caddeeyo iyo sawirka la warinay isku qof yihiin. Islaam hayn iyo qofka la wacay baan leeyahay.
Haa, war waxaan malaya xidigama horeyso. Nimayow, horta dee caawa mahwi, mahwi baynu fadhinaa, mahwi Ilaahay baa ku dhaartay. Caawa Dhulbaantii mahwi buu fadhiyaa, baa ku derbi baan ka laadlaadnaa. Ilaahay xaaladaha ha sahlo marka koowaad. Marka labaad, horta ninkaas Tuwaani waxaan uga makhraati kacaya anugu inaan ii hadal ima laho, waa ka halkaa saarane. Markuu qolka soo furtay, isaga qudhiisa wuxuu lahaa ninkani waa Dhulbahantee, Dhulbahante yuu ka yahay? Isagaan magaciisa garanayn, isagaan ciduu Dhulbahante ka yahay garanayn, isagaan shakhsiyan u garanayn. Saan anigu markaa aan meesha magaranaysa ka maqlay, qolka saddex nin baanu kusoo qabsanay: ninka la yidhaahdo Darod 04 iyo aniga iyo Qaboojiye iyo qof kale oo aan u malanaya inuu qof dumara ahaa. Qaboojiye waxaa ka horreeyey Darod 04. War bal haddaan wax qaldo iga saxa. Daarood 04 baa wuxuu yidhi, war ninkan waa nin Jaamac Siyaade, maxaa soo galay Situaniyow? Hadda balday ilmaada rayaalo.